Oo soo hadlayaa leh, "War Muuse, dadka dulmiga ka daa." Miyaad aragteen? Waa maya. Qof waliba wuxuu taagnaa reer Isxaaqa, Laascaanood waa Somaliland, Somaliland Laascaanood kama baxaso buu taagnaa. Hadda barday ma garata? Maantana isimadayada waa inay istaagaan, adeer. Dhulka anaga shalay nidhi ciidankaya ka jooga, maantana way gelayaan dagaal
Anaga shalay nidhi Ka jooga, maantana way gelayaan.
Muud galnaya.
Waa tuura ka socda.
Ma garateen? Maxaa khaldan dee? Codka igu soo noqonaya.
Suginaadar, hadda gal, hadda ka soo bax. Buudka soo bax.
Hadda caadi Miyayna?
Soo qabso.
Ha, okay. Marka in adeer qaali, dagaal beerka ka ogsoonaada, Dhubahantow, Hartiyow. Shalay innagaa nidhi yaan la gelin, yaana halkaa la dhaafin, yaan oog Hayeena.
Maay. Isma badan ii kaadinaada, isma badan baa dagaalkan iyo arrimahan ka hadlin aan meediyada soo istaagin. Ismada hadlaan kuu sheegayaa. Garaad Jaac Garaad Cali wuu hadlay, Garaad Mukhtaar Garaad Buraalana wuu hadlay, si wacan buu u hadlay. Garaad Cabdirashiidna wuu hadlay. Garaadadan kale iyo ismadan kale Dhulbahante maxay dagaal ugu baaqi waayeen? Maxay dagaal ugu baaqi waayeen? Adeer, dhulkoodii baa duulaan lagu yahay, dadkoodii baa duulaan lagu yahay. Maxay uga hadli
Wallaahi inaadeer, anigu ma garanayo. Anigu xitaa waxba yeesa ku baaqina. Waxaanan taaganahay maanta dalka madaxweynaha ka taliyo la hoos yimaadaaya, arrintaa faraha ka qaadeen, isina ha ka ahaadeen oo nabadaynta Dhulbahante iyo nabadaynta Hartiweyne ha ka taliyeen. Isin dee nabad baa lagu yaqaanaa inaadeer. Xitaa dagaal yaa noogu baaqin, kaliyaa tahay iskaga fadhiisteen ba arrimahan oo dhan. Bal anigu dhihi lahaa, ma garata? Hadday dagaal noqotona, adeer, Cabdimadoobe iyo Firdhiyaha lagala xisaabtamo. Anigu intaasaan dhihi lahaa inaadeer qaali, ma garata? Isinku shalay buu annaga markaana madaxweyne haysan shalay, haa, isagaana hogaaminaya. Dhulbahanta madaxweyne ma lahayn shalay, ma garateen? Isagaana meeshan u jeesanaba noo jeedinayay. Laakiin maanta, adeer, geesi laba xiniyood oo midba mid ka weyntaa laba maanta dee adeerna hogaamiyaa, kaasaana ku gamaanaa.
Taliya
Wuxuuna dhahaan ku tala ku bahalkoobanaa, ma garateen? Marka ismada fariinta u diraya waxay tahay yaa in adeer.
Ku soco inaada.
Khadka iga qaada. Ma maqlaysaan?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Isimada fariintan u diraya waxay tahay, adeer, dagaalka faraha ka qaada. Dhulbahantadii Hartina waxaan leeyahay, adeer, shalay halkaa idinka dadka kaga soo hadhay inay nagu dulqalabaystaan, inay waxaan ku uri hubka haystaan, inay ciidanka haystaan, waxaaba innagaa u geysanay. Haddana mar kasta xaqaa shaqaynaya. Sidaynu shalay midh aynu uga reebin baynan maantana midh uga reebin. Dagaal beerka ka ogsoonaada, fadhiga ka kaca, adeer. Haddii dhakhtar la baneeyey, haddii wax kale la baneeyayba, 150 dhakhtar baanu leenahay annagu, waa baneynana, ma garateen? Maxaabiista lasoo sawirayo ama maxaabiista social mediaha la keenayo yaa intaasoo askari baan qabana inta war gaadhiha waan ku gami karaa, waxaan dhihi karaa intaasoo gaadhi baan qabsada. Laakiin inan yaroo xunoo intuu jaalka ii gala halka aniga marka bariiska iyo marka xabadda biyaha ay weydiisanayo, shalayna dagaal gurigiis uga soo baxay, inaadan iniga yeeli maayo dee. Ha ii keenina, kurka ka jara. Soo waxaad garteen maaha? Igana daaya sawirkan aad la hoos ordasaan dadka, idinkaba wax laydinma soo sawiree.
Oo sawirka yaa wax kaa qaadaya? Gabdhihiinni aaway? Kii la soo qabtaba gacantooda kala baxoo dila.
Dee ha yaa maya.
Ha u keenina.
Dee maya, yaa idinka hor joogaba?
Dila. Ta kale in adeer mid baan weydiinaya, wixii dalka jooga, annaga qurbahan joogna, wixii dalka jooga, ilma adeerayaalow, ciidamada dalka jooga ee jiidaha jooga, hal mid baan ka codsanaya, hal mid baana ku naca. Midda aan ku nacay, habeen iyo maalin jamaahiirtu waxay iigu jirtaa WhatsAppkan, waan la hadlaa oo luuqa iigu jirtaa. Ilma adeerayaalow, hubkan idhagaysa inaad sugmayaalow, hubkan aad soo sawirasaan, hubkii oo shiraaqan baad keenaysaa social media. Bal nin baa 12-ka caawa wuxuu haya gaarhka, subaxii buu kacaya, hubkiibu sawir la wada dul istaagaya. War madho aad la adhin, maxaa iniga khaldan? Isaaqoo hubabkooda soo sawiray miyaad aragteen? Inaad naga daayo igu sawirtan iyo hubabka shiraaqada soo sawiraysaan iyo barab tilmaameedkan iyo waxaan aad wadaan. Haye, horgallo iniga mida Hargeysa ku maqan, soo waxaad garateen maaha? Oo meel walba dhulka taaka taaka u garanaya, ma garateen? Marka joojiya hubabkan aad soo sawirasaan. Intaas ayna leeyahay jamaahiirta joogta jiidahana, intaasan ka codsanaya inaad qaad oo inta igu raacasa.
Sawirtaanba Qorigaad soo sawirtaanba qorigiisi kale waa la raadsanayaa, ogaada. Meesha wacdigelin baa
Hubkiiba isaa sawirna daba yaacaya. Wallaahi bilaahi, ciil bay igu diraan, idhahdee, ciil bay igu diraan kuwaasi. Uf.
Badanaa.
Qofka soo duuba waa horgal.
War ma qaataa bayaalow?
Haa, ku socay.
Qaado inaad qaado.
Aa eedo, fiiri, haddaaya inan hadlisa waxay ka dhawaajisay Dhulbaanta mar buu kibri. No, maanaan kibrin.
Dad baanu diinta iyo islaamka ku soo celinayna waktigaana, dad baanu cashar u ahayn oo barayna. Dhallinyarada jamaahiirta waxaa lagu bajiqiyaa mar baynu kimirnay, haddaynu mar labaad kimirno waynu jabaynaa, xaqa inoo hiiliyey, haddaynu idoor iska celinno waynu jabay. No, maanaan kibrin, kibir maanu samayn, laka fogaadna maanu samaynin. Markana iyagaa gardarnaayoo diinta islaamka ka baxayay oo gaala xambaarsanaa oo laga ridayey oo xaar gurayey oo laga ridayey. Haddana maanaa ilmaha iyo dhallinyarada iyo shacabka yaan loogu khudbaynin oo niyadda lagaga bajiqinin Dhulbahanta mar buu kibrey, kibirkii baa jabiyey. No, maaha saas, waa qalad. Maanaan kibrin mana aanaan jabin.
Beenba weeyaanba.
Maxay Ya.
Been in adeer Deeqay, waa been.
Maya, dhalinya jamaahiirta ugu khudbeeyaan, odayaasha gudaha jooga ku khudbeeya, waxaas caruurta niyadda kaga bajiqiyaan, soo ma ogdadi?
Aye, ma garan karnaa marka aniga soo gabagabay.
Marka arrintaas waa been, mana aanaan kibrin mana aanaan jabin. Dowladihii dalka ka dhashay ayaan anagu iska aaminay, hadday tii Aadan Cadde tahay, tii Cabdirashiid tahay, hadday tii Siyaad Barre tahay, dowlad baa iska aaminay. Sidaa darteed dadkana dad cuqdad qabay ahaayeen oo dowladdii dhalataba aan aamiga ku qabin, sidaasay usoo durdurkeen mooyaane. No, anagu maanu kibrin, cidna kumaanaan tacadiyin, cidna wax maanaan geysan. Waayo hadda iyadoo dhiigga iyaga qoyan yahay baan yidhi jooga shacabkooda inaanu layno maha garaadada. No, ninka aan Facebookiisa daawado oo soo dhigdhigo ee Waraaba Dheero la dhaho, magaciisa sax ma xasuusto, ninkaasi waa halgamaa. Waxaad moodaa markuu wax soo qoro caloosheeda inuu ku jiray, wixii caloosheeda aan ka dhihi lahaa buu soo qoraa. Ninkaasoo kale aanu u baahanaa anagu, ninkaasoo kale aanu u baahanaa, ma garatay? Isaaqna male baalki maalintii Boqorarkayn Lascaanood dhexdooda ay wacayeen. Maxaa gabdhaha yaryar iyo dadka Lascaanood jooga maxaa loo qabqabanaya oo loo dhahaa jaajuus baa lagu helay? Dad waaweyn bay wacaan oo iswacani dowr, waanu ognaa, waanu la soconnaa. No, wicitaankana la joojiyo.
Ama waxaas dhima lahayn.
Wicitaanka iyo door lala xidhiidhaya la joojiyo, waana ka baxa.
War assalaamu calaykum. Anigaa hadda soo galay meesha, ma fahantay? Warniman yahow, horta waxa la sheegaayo waxba ma jirta, ma garata. War waxa waaye nin yahow, meeshaan garaadada hadduu hal garaad hadlay iyo haddii kulligood wada hadlaan waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Qaladna ma dhicin, garaadada ayaga halkaana soo gaarsiiyey, maasha Allah. Ciidanka markii la joojiyeyna maalin
Waxaan siinayaa Cumar oo mud ka soo bax. Garaad, ku soco. May maqashaa?
Wargaraad, wacalaykum salaam, way maqlaa.
Haa, ku soco. Inaad arrimaha soo noqnoqsay u aragtaa yaa mas-uuliyaddaas?
Inaadan arrintan markii hore inaan istaagno ma ahayn, inaan ku ruqaansano ilaa oog inaan gaarna ahayd ilaa meesha Caynabo.
Burcaya haddii Hargeysa iyo Caynabo la gubi lahaa ma miyay soo abaabuli?
Dee Nabadda markaa nabadda danbay u arkila, laakiin iminka inta inaku Laascanood fadhino iyo gumeysiyo nabadda dan uma arkaa nimankan, xanuunka weli muu gaarin.
Taliya Cabdimadoobe hadalku ku hadlaa xaq ahaa in la hor istaago ma ahayn.
Aad iyo aad. Midda kale waa inaan vision la yeelana, maaha inaan istaagno keliya difaac iskaga jirno. Maxaa aragtidan difaac lagu jirayo?
Absolute, waa kasoo horjeedaa fikirka.
Midda kale nimankan Isaaqa Dhubahanta cadaawad waxay u hayeen weligeed u hayeen, wax cusub maaha. Maxaa heerka nabadda mar walba nabad ku baaqana? Ninka muud naga gal.
Soo gala, muud baa la galaa. Qol markaa soo qabsataan muud gala, walaalayaal, ku soco.
Nabaddan mar walba lagu baaqan uma garanaya meel u socoto.
Ilaah baa kugu dhaashay, ka waran nin adkaaday oo mataqaanaa ciidanka ugu badan leh Soomaaliya, oo awood leh, oo dhaqaale leh, oo haddana reerkii mataqaanaa aynu ka adkaana, haddana odhanaya nabad baan rabnaa. Adduunka kama dhicin nin adkaadoo nabad ka hadla, anigu weliga ma arag. Ninka laga adkaaday baa nabadda barya. Tan labaad, reerkani waxay ku doodayaan maxaa la yihahdaa, Burco lama duqeen, Caynaba waxa weeyaan Dhulbahanta iska leh, Laasacaanood baa la duqeeyey, annaga waxba nalama yeelin. Dee adar ninka sidaa u hadlaya dee waa nin kibirsan weeye. Dee marka waa inaad gacanta gelisaa, waa in Burco la galaa oo Hargeysa la gubaa oo Musabixi loogu tagaa madaxtooyada oo iyaga dhan kurka laga wada guraa. Markaas ogolaanayaan inta soo Waa in la adoonsadaa in adeer, waa inay maamulka SSC Khaatumo, waa inay Burco iyo Hargeysa ka taliyaan.
Aad iyo aad.
Inta soo hartana waa inaynu u talinaa in adeer, waa inaynu ka dhignaa inaynu laynay, inaynu madaxa ka gurnay iyo inaynu u talino. Anuu saasaan aaminsanahay. Si kale ku kala badbaadi.
Dee anugu fikradaas anugu maalintii subaxdii
Wargarad, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa wiilkii Ciise.
Wax yar ii kaadin adeer. Iyagu waxay rabaan dhulkaaga inay qabsadaan, dadkaaga laayaan, inta soo hartay inay u taliyaan bay rabaan. Maxaa inaga inaga hortaagan haddaba? Diinta noo ogol ila iyaga dhaqankaa la yimide, aniga diinta ii diidi maysid.
Mar hadday iyagu dhaqankaa la yimaadeen, Ilaahay wuxuu yidhi qofkii dhibaato kugu sameeya ku samee baa layidhi. Diinta noo ogol. Alcayn bilcayn, alyad bilyadi baa layidhi. Haddii qofku uu ku dharbaaxa dharbaax, laakiin intaa ka badan yaa loo geysan. Laasacaanood bay gubeen. Hadday Laasacaanood gubeen, maxaa hortaagan inay Burcayo Hargeysa gubno, madaafiic ku garaacno? Xaq baa u leenahay. Dadkay naga dilaan dad lamid aynu ka dilaynaa, yaa inoo diidan? Bal aayadda Qur-aanka ii diidaysa ii sheeg. Qof aniga dadkayga 8 bilood dhibaateynayay, maantana hub soo aruursanaya, aayadda ii diidaysa inaan iska dhiciyo hala ii keen. Aniga diinta anigu waana qana, waana bartay. Okay, qofkii duulaan kugu ah waxaad xaq u leedahay inaad iska difaacdid oo aad weerartid gurigiisa, weliba ku weerartid. Qofka duulaan kugu ah waad abhinaysaa saddex jeer: walaal iga joog, iga joog, iga joog. Hadduu diido soomaha, waxaad xaq u leedahay madaxa ka gurto. Haddii isagu ku dilo, ehlunaar baata. Haddaa maxaa la haddaa adigu dish, maxaa la isaga haddii uu ku dilo, waxa weye ehlunaar baa noqonaysaa. Laakiin isagoo ma waxaan ka wadaa, haddaa adigu isaga hadduu ku dilo ehlunaar baa, maxaan ka wadaa, shahiid baa ta adoo dagaalamaya. Laakiin haddaad la dagaalami weydo oo uu ku dilo, ehlunaar baa tahay. Soo ma ogid? War dadkan diinta ha bartaan, dadkan inhagaya ee ismada inoo ah diinta ha bartaan. Diinta Islaamka waa nasteexo. Qofku hadduu cararaa la yidhi uu dagaalami waayo oo lagu dilo, ehlunaar baa tahay. Laakiin haddaad dagaalanto oo aad dhimato, shahiid baa tahay. Ha, shahiid baa tahay. Dhulkaaga, cirdigaaga, sharaftaada waa Garaad Jaamac Garaad Cali waa tuulaa dagaalka gala. Wuxuu ka hadlayay diin bay ahayd, aayad Qur-aan ahayd. Diinta Islaamka ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali ka hadlayay. Sharaftiina difaacda buu yidhi, iyo maxay ahayd corcoorkiina. Sooma oran Garaad Jaamac waa diin wuxuu ka hadlayay, xaq buu ku hadlayay Garaad Jaamac. Isimada kale Dhulbahantana waa inay sidaa u hadlaan, waa inay dhahaan Burco iyo Hargeysa waa in la gubaa. Anigu isimada Dhulbahante taasaan anigu ugama fadhiya isimada Dhulbahante inay aamusaan oo muud galaan, sida Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cabdirashiid Cismaan Waraba Dheere u hadlay iyo siduu u hadlay Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Laba garaadada iyo isimadaasay u hadleen, isimada kale Dhulbahante waa inay u hadlaan. Haddii kale waa inay yidhaahdaan SNM baa anagu la fikirnahay, Muuse Bixi baa rabnaa inuu Laascaanood ka taliyo. Ku soco inaad.